Annaga aan leenahay dadka dhis samaynayana ilaa geed hoostiisna aan ku dhisanay faragelinta ah iyo maaragtay dhaqaale kale aan loo rabino, geeleenna iyo arigeenna aan u cunno oo annagu aan wax maskaxdeenna keliya ka yimid aan ku samaysano baa dastuur noo noqonayo. Ee dastuur geesahana laga haysto dastuur nooma noqonayo. Dastuurkaana waa mid dhinacyo badan gacanta loogu jiro. Waxaana anfici lahaa intaa waqti uu naga lumiyey nagama lumiyeen haddaan annaga keliya aanan cidna la magangelino, aan geed hoostiis la tagno oo waxa dalkeena iyo dadkeenna anfacaya aan kaga shaqeyno. Kaasaa dastuur noo noqonayo nana anfacayo oo aan dad Ilaahay qani ka dhigay oo xoolisiyaanayo maalinba meeshaan tagna aan arigeena iyo geeleenna ku qalan. Horta kaasaa dastuur noqonaya. Dastuur dhinac liigula dhegan yahay oo fundraise aan liigu siinayo oo nin walba talo ku darsanayo, ha heshiinina hana diriirinina lagu qoraayo, nama anfacayso. Marka kaasi dan nooma aha. Haddii tan labaad waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha maalintii la dooranayo waxaa loo dhiibay calankii iyo waxaa loo dhiibay dastuurkii. Hasha ninka isagaa ku tumanayo, isagii baana waxaad leedi maxaa eedda noo wada saaraysaa? Madaxweynea eedan iska leh, dastuurkan inuu ilaaliyo loo dhiibay. Maalintii la dhaarinayo kitaabka loo dhiibay, waxaa loo dhiibay dastuurka iyo calankaa loo dhiibay inuu ilaaliyana mas'uuliyaddeeda isagaa saarnay. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, madaxweyne kasta markuu lobbyinka ku jiro oo doorasho lagu jiro, maxkamadda dastuurigu ka bilaabaa inuu maaragtay dhisaayo. Maalintaasaa ugu dambeysa hadalhaynta, waayo wax isaga kusoo noqonayu ka cararaya. Mid raba ma laha inuu maxkamaddii dastuuriga ah sameeyo. Maanta isqa qabsigan, hadday maxkamadda dastuuriga jirto wax laguma murmeen, isqa qabsigaana ma dhaceen. Waan la rabin. Doorashadii wakhtigeediina waa la gaaray, meel loo socdana lama hayo. Maxaa indhaha isu tireynaa? Doorasho cidi u socota male. Qof iyo cod baa laleeyahay, qof iyo cod ma jirto. Wax aan jirin baa ummadda lagu soo dhex tuuray. Waa wax extension aan jirin oo sharci ahayn la rabo in lagu raadiyo. Walaalayaalow, yaa xaqiiqada dalka ha loo naxo. Dalkan in loo naxo u baahan yahay, shacabkan iyo ummaddan in loo naxo. Muddadaa dhammaatay, hadday dhammaatay intaasba waa soo dhammaanaysay. Maalin walbana meel baa lasoo gaarsiinayay, intii harta intii dhammaataana sii dhammaystirayso imaanayso. Maxaa kurbadeeda na geliyey? Barqadii ha naga dhammaato, muddadeenna aan ilaashano. Maalintay naga dhammaatana wixii yimaadaan ku wareejinaynaa meesha ay wax maraysa. Laakiin ma dhulkaan ma riibi baa nahay? Riibigu mana daaqa, lagamana daaqa. War wax shaqaynaya ma aha, dowladnimo ma ah. 4 sanaan lahayn, afarteenna sano aan ilaashano. Maalintay naga dhammaatana Soomaali cidday uu soo idmato baan siinaynaa kuraastooda. Laakiin haddaan dhahno waa rafanaynaayo wax aan jirin iyo ummadda Soomaaliyeed baan bamba ku dhex tuuraynaa, wax shaqaynaya ma aha. Madaxweynahan isagaa laga rabaa wuxuu shalay ku hadlaayay, caruurtuna kuma hadasho. Wuxuu shalay ku hadlaayay dastuur buu ilaalinayaa. Markaasuu golihii shacabka intuu u yimid buu leey wax walba idinkaa idinkala tashanaya. Waa runtiis guddoomiyuhu maanta intuu noo sheegay. Ma rabiyo Soomaali inay isqa qabsato, madaxa isku dhufato. Hadduu rabo ma shaqaynayso, Soomaalina isma laynayso, dhibna ma dhacayo, wax isdiriraayana male, wax dhacaayana male. Muddadeennaa dhammaysanaynaa, fantashiruu fil ardi, wixii ka dambeeyaa qabsanaayo oo shaqaynaayo. Laakiin yaan lagu cayaarin dalkan oo intaas laga soo maray oo dhibaatada aragtay lagu soo dhisay. Maanta qofna lagama yeelayo, qof laga yeelayo male. Dalkan saan u dhisan baan ku dheelayaa. Haa, cadyahow ama ku cunay ama ku ciidey ma shaqaynayso. Cadyahow ku cunay ama ku cunay ama ku ciidey ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa dowladnimo isu dhiib ah, qori isu dhiib ah. Shalaba qori isu dhiib bay ku timid, haddana waa qori isu dhiib. Wax extension la dhaho oo bini aadamka laga gadi karana ma jirto. Qof walba fantashiruu fil ardi baa imaanayso. Laakiin ma aha dowladnimadu maaragtay wax aan socon karin baan dadka ku qasbaynaa ama aan samaynaynaa, ma jirto. Maanta ilmaha dhashay baad sasabaal iyo baryo aad waxbarashada iyo howlaha ugu wadaa. Qof la qasbi kara iyo qof la maquunin kara midna ma jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay deganaan, isagoo ah inaan wixii muddadeenna markay naga dhamaatay aan xilwareejin u diyaar garowno. Ee ma aha inaan ka dhigano hal bacaad lagu lisa, aan ka dhigano sadanadii iyo maamulkii iyo dowladnimadii loo soo dhibaatada aragtay loo soo maray iyo maanta meeshay marayso. Qofna kuma dheeli karo. Marka idinkana cabsiya idin gelin, Dadaalna aan samayno, muddadeenna iyo waqtigeenna aan ilaashano. Haddaan ka gaari karna inta noo hartay, wixii aan dalkaas u qaban karna aan ka shaqayno. Maxkamadda dastuuriga ana aan isku taxallujino, xukuumadda cusub oo imaan doonto in lagala doodo la yidhaahdo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.